Hujuumkan dhowaan qaadayee ku hindiwaasaayo alaasey in lagu heesayaan marag u haystaaye. Haraatida sidaan yeelo waa la hiban doonaa. Haraatida sidaan yeelo waa la hiban doonaa. Haddii aan intaa haadiska ah hooris daba joojo, tafaraaruq beeshuu helaa way hawirantaa. Qabka oo hagaasay dhaxlaan hoos u wada jeed. Cid kastaa hujuunto sidii hilibka loo boob, gacmo hoorsi loo suudalana haybad lagu waa. Intaad heel u wada jeesataan haayirnimo diida. Qayrkaagu hoyguu dhistee kuga hareeraysan qooraansi halacsiga intaad u hanqaltaagaysid, waxay gacantu kuu hayso baad hiigsan karaysaaye hareeraha ka joogsada dhaqsaad uga hodmaysaane. Mar hadduu halbeegaagu yahay haybsi lagu dhaato, annahana dadaa xeebahee huriyo baaruudda, maalintay halyey doonasana lagu hungoobaynin inay hawsha ila taagayaan hubanti weeyaane. Hal gidaarna wada yeelannay oo haafba dhanu jeediye, maxaad iiba hoosaasin, waan kala hadhaynaaye. Inkastuu hub gaaraawatiyo xeelada isgaadhay, goortaanu kulannaba miyaan gacan sarran yeeshay? Gaddii aan bartiyo soonigii libin ku geeraaray, waataan boqnaha geeyey ee giida kaga siiyey, waataan boqnaha gooyey ee giida kaga siiyey. Afartaa geddaan soo mariyo goorihii tegaydhe gobonimadii Soomaali, afartaa geddaan soo mariyo goorihii tegaydhe, gobonimadii aan raadiyo guulahan keenay. Goor kasta heegan baan ahay inuu cadow ka giigaayo Soomaalida abaalkan u galay garan la'aantiidhe. Raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Anigoo ah Jaamac Ismaan Saleebaan Jaamac Bile, waxaan halkan ku qabanayaa laba gabay. Labadaa gabay oo ah garnaqsi iyo gardhigasho aan ku gardhiganayo, waxaa la yidhaahdo anoo u gardhiganaya xuquuqda iyo mudnaanta iyo xaqa ay leeyihiin bulshada reer SSC ee ka maqan, ee kaga maqan shaqadan ay hayaan ee ay isu xilqaameen iyagu ciddii lahayd inay qabato. Labadan gabay muddo 10 sano ku dhow baa u dhexaysay. Gabayga hore wuxuu ahaa gabay aan tiriyey 2014-kii saan filayo. 10 sano wayba ka badan tahay marka haddii 14-kii, 15-kii meelahaas oo ahaa. Waagaas aan gabayga tirinayo waxay ahayd waagii dowladda Khaatumo lagu dhisay meesha la yidhaahdo Saaxdheer. Halkaana madaxweynihii markii la doortay, maalintii la dooranayey wixii ka dhacay la wada ogaa. Xilligii ku xigtay waa tii madaxweynuhu tegey meesha la yihahdo Dhuusamareeb oo lagu dhisayo maamulka Galmudug. Dowladdii markaa jirtay oo madaxweynaha hadda joogay Xasan Sheekh Maxamuud ka ahaa madaxweynahana ay dadaal badan gelisay sidii dowladdaas maamul goboleedkaasi u dhismi lahaa, iyadoo ay dadkaasina xaq u lahaayeen in loo geliyo dadaalkaas. Anigoo markaa aan uga ba'ayn una diidayn in dadaalkaa la geliyo ayaa waxaa la yidhahda waxaan u gardhiganayay inay dadka Khaatumana mudan yihiin in sidaas oo kale iyaguna dadaal kaa mid la-eg ama mid ka badanba inay mudan yihiin. Umase bo-ayn mid ka badan in la geliyo ee mid la-egun in la geliyo. Waxaa jirtay waagaa madaxweynihii Khaatumo, Allah naxariista, Cali Khaliif Galaydh, inuu tegey meesha la yidhaahdo meesha ay ka dhacaysay xafladdu, xafladdii inuu ka gardhigtay, gardhigasho badan inuu sameeyey. Madaxweynahan iminka joogay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sheegaa inuu yidhi si uu uga jawaabo hadalkiisa, "Xoog waxaa ugu xun xoogga xadhigga kaa gooya." Iyadoo taana aan u fasiranayno waxtar waxaa ugu xun waxtarka Khaatumo la taro oo cid kale iga dirta. Gabay waa gabaygaa hore, gabayna waa gabay dambe oo 2024-tii aan tiriyey. Xilligaana waxaa madaxweyne ahaa madaxweynihii xilligaa hore madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Gabayga hore waa bilaabanaya, gabayga hore mar bilaabaya. Gabayga hore wixii gabay daayay oo maanan taagixin kamana aanan gurin godoladiisii. Gaawaha haddaan soo cusho godol u soo loogo, waan gaajabi iyo dhammaan guudcadiyo ubad weel gudale soo qaatayo gees ka dhaadhicina taariikho laga soo gudbaan idin garwaaqsiine. Kolkii gaalku soo doolay ee gegida meeraayey, gol iyo buurba waagu hantiyey guriga Soomaali, dadka kale go'aanku baxshay tale ku gooyeen. Anna waanigii geylamee gaasa soo dumay, waataan dantaydii ka go'ayaan ka gaabsaday. Garmadoobe boqolaal kunaan geeyey xaruntii gudcur dama dharaar galalacliyo galab kastaan joogo. Faras guudkii waataan koriya geenye shaaximan, goonyaha dalkaba waanigii gaarhka ka ahaa. Gumburiya xargege iyo geedkii daratoole, gumburiya xargege ruugga iyo geedkii daratoole. Inkastuu hub gaaraawatiyo xeelada isgaadhay, goortaanu kulannaba miyaan gacan sarran yeeshay? Gaddii aan bartiyo soonigii libin ku geeraaray, waataan boqnaha geeyey ee giida kaga siiyey, waataan boqnaha gooyey ee giida kaga siiyey. Afartaa geddaan soo mariyo goorihii tegaydhe, Gobonimadii Soomaali afartaa geedaan soo mariyo goorihii tegaydhe, gobonimadii aan raadiyey guulahan keenay, goor kasta heegan baan ahay inuu cadow ka giigaayo Soomaalida abaalkan u galay garan la'aantiidhe. Gama iyo inuu gogol dhigtiyo daaye golojooge, waatuu galbeed iyo u kacay gudaha reer Yurube. Gurma doora waatuu ka helay gacan xigaalkii. Diyaaradaha wada guuxayo wada gantaalaysan, girligaanka waatuu heliyo gumuc rasaaseed. Inkastoon dhufaysyow galoon gowrac ugu jiiday, gamas aadan gaashaan u wadan kaa golroonaaye, waatuu arlada gubayay ee ganayay baaruudda. Gaaniyo galoof iyo irmaan geeli aan haystay, gumar iyo gammaan iyo fardiyo guunyadii oo dhan, birmageydo waatuu sandeyngaarida haween. Gaban iyo wuxuu oday helana gowraca u loogay. Afartaa geddaan soo mariyo goorihii tegaydhe, gobonimadii aan raadiyiyo guulahan keenay, goor kasta heegan baan ahay inuu cadow ka giigaayo Soomaalida abaalkan u galay garan la'aantiidhe. Geedkan istaagaba wuxuu igu galeeriyeeyey, goshii aan ka laabtaba wuxuu gurayey raadkayga ruuxaan. Gabaad soo bidaa jeelka ila gaadhay, sidii gorayo cawlha u tagto goolisaninayso, waataan dadkii kaba go'een galow ugaadhoobay. Waatuu jidhkaygii gubteen gibil madoobaaday, gomoshaaga oon ii ahaa geeda midhahood. Afartaa geddaan soo mariyo goorihii tegaydhe, gobonimadii aan raadiyiyo guulahan keenay, goor kasta heegan baan ahay inuu cadow ka giigaayo Soomaalida abaalkan u galay garan la'aantiidhe. Waxaan sabanno badan gaasirnaa guulle iyo caymi, gosha buurta Guumays galbeed, guriga Buuhoodle, Gumburgeen maweydiya dumciyo gudaha Sool oo dhan, intaasoo dhan intaasoo god baan wada degaa, guri xigaalkay ah gallad eebba bixiyay ahayd mahadna gaadhsiiye. Afartaa geddaan soo mariyo goorihii tegaydhe, gobonimadii aan raadiyiyo guulahan keenay, goor kasta heegan baan ahay inuu cadow ka giigaayo Soomaalida abaalkan u galay garan la'aantiidhe. Ka soo gudubnay gelgelintii jirtiiyo garabcaddii joogtay, lixdankii lasoo gaadhiyey oo gogatadii didinay, lixdankii lasoo gaadhiyey oo gogatadii didinay, guntigaan adkaysto iyana gaabis maa noqone. Wuxuu calanku guudkeen sudhnaa gaadhna ka ahaano, isagiina waataan gubniye gebi ka tuuriyeynay. Gudmaha waynagii qaadanee gacaladeen laynay, gobol gobolna loo kala bixiyay, meydku gorofaaday. Waa tii la kala guuray ee laysu geli waayey. Nin walbaaba goobtuu fadhiyey gowlalo ku oodiya intuu garanayaa joogtay iyo gabanadiis uune. Goonyahaasi aan anigu dego geed hadhweyn noqoye, gabaad baa la soo biday. Anigu guriga aan joogo ma giriifin, uma goodiyin, mana aan guulguulin. Soo dhoweyn kalgacal baan dhammaan wada guddoonsi. Geyiga waynu wada leenahaan hadal ku soo gooyey, waxbana waxba gabaygu yuu ila siqine. Waxaan ku soo gooyey nin abaal galaa badane tolow yaa u gudi doona. Gabaygaasi wuxuu gabayga hore oo waxaa la yidhaha dadku iyagaa kala maxaa tahay mowqi, iyagaa kala duwan iyo iyagaa kala aragtiyo duwan, iyo iyadoo ay jirtay dad sidaas oo kale u kala aragtiyo duwanaa oo u kala fogaa, inay dowladda Soomaaliya ku xambaartay xitaa in ciidankii qaranka lagu fasaxo inay kala aragti duwanaantii xoog ku muquuniyaan oo xoog ku geeyaan. 2024 ayaan gabaygan hadda soo socda tiriyey. Waxaa la yihahdaa "Maxaad iiba hoosaasin". Gabaygani laba macna ujeedu leeyahay. Macna ujeedada hore waxa weeye, waxaan tiriyey markii uu dhintay, Allaha u naxariistee, awaankii weynaa Jaamac Kadiye Cilmi. Inta hore waa ducadiisa iyo waxa la yidhaahdo ninkaa weyn ee dhintay dee u baroor diiqidiisa. Inta dambena waxa weeye gardhigashadaydii waagaa hore, marmarsinyooyin badan oo la heli karayay markay meesha ka baxeen, waxa la yidhahdo aan gar dhiganayo, iyadoo madaxweynihii waagaa joogayna uu iminka joogo. Markii hore haddii aan waxa la yidhahdo taagnaa maxaa dowladdu ay uga gaabinaysaa, iminka waxa la yidhahdo waxaa ii raacday in hoosaasin iyo lugooyooyin fara badan waxa la yidhahdo dowladda aan ka tirsanayay. Inta hore haddii aan waxa la yidhahdo introduction yar ama hordhac yar ka bixiyo, Jaamac Kadiye Cilmi, Allaha u naxariistay, markii ugu horreysay anagu barta waxaan umaya waxay 2004-tii ama 2007-dii, labadaa mid ay ahayd baanan garanay. Waxay ahayd waayadii Soomaali diidku ay weerarada ka wadeen deegaamada Abeeseley iyo Xargega mid, ama 2004 ama 2007. Maalintaas maalintii maalin waxay ahayd la isugu yimi halkaa hadda saldhigga booliisku yahay. Ciid bay ahayd. Dabeedna microfonka loo dhiibayo. Markii loo dhiibay wuxuu yahay, Allaha u naxariistee, dad baan hadda ku soo maray suuqa magaalada jooga oo waxa la yidhaha dhar iibsanayo. Waxaan ku dhar ha iibsanine, rasaas iibsada, cadowga dhulkiina ku haysta waa diiniyin in layska celiye. Maalintii iigu dambeysana waxay ahayd, Allaha u naxariistay, maalin uu tirinayay gabaygiisii ahaa "Milyuun cadow inaad leedihiin maanka ka ogaada". Marka maalintii aan bartay iyo maalintii iigu dambeysay intaaba wuxuu u taagnaa, Allaha u naxariistee, waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisa sidii uu ugu shaqayn lahaa buu u taagnaa labada maalmood ee midna iigu horreysay, midna iigu dambeysay. Caadi waxaanu isu barannay waqti aan umaya 2020-kii inay ahayd. Dhakhtarka weyn anoo ka shaqeeya ayaa dhakhtarka weyn la keenay, waa la qalay.
Waxaa la keenay waxa la yidhahdo markii la qalay waarka raggaa loo gudbiyey. Dhakhtar hadda magaciisii aanan hayn ayaa ku qornaa oo qaliinka waagaa samayn jiray. Dhakhtarkaasi waxa la yidhaahdo Jaamac Kediye markuu u dhammaatay bishii lagu baananayey, wuu diiday inuu baxo oo uu ka tago. Waxa la yidhahdo dhakhtarka wuxuu la yidhahdo, wuxuu yidhi: "Labadan waar ee waarka dumarka la dhigo marka la qalayo, waarka ragga la dhigo baan waxaan kaaga dhigayaa mudiir ama maamulaan kaaga dhigayaa." Sababtuna waxay ahayd aroortii marka waxa la yidhahdo waagu beriyo 7da subaxnimo ayuu qof kasta oo dhakhtarka yaalla, waar kasta intuu maro, Allah u naxariista Jaamac Kadiye, qof kastaba wuxuu u baahan yahay, kii u baahan in dhakhtar loogu yeedho ugu yeedhi jiray, kii u baahan daawo u dooni jiray, kii u baahan in cunto loo doono u keeni jiray, kii waxa la yidhaahdo u baahan xaafadiisa in loola hadlo ula hadli jiray. Wanaagiisa iyo isxilqaankiisa waxa la yidhaahdo dartii buu wuxuu yidhi: "Adigu bixiba maysid." Waxaan filayaa inuu muddo bil dambe gacanta uu haystay oo lahaa Jaaca uu dhakhtarka joogo ha tegin. Inta hore markaa waa ducadiisa iyo Allah u naxariisay, in Ilaahay u naxariisto, in loo wada duceeyo baana waxa la yidhahdo codsanayaa. Haddii aan bilaabo, wuxuu odhanaya: Hollin gabay hiddiga maansadii huga la ii saaray, qaar aan higaad baran markii go'a la haashaartay ee hooba loo bixiyey baan daayey hadalkii. Qaafiyadda duul hoojiyey oo hilima jeexsiiyey markay heesta gabay ula baxeen daayey hadalkii. Hodannimo af Soomaaligan lagu hungoobaynin Hinduu maalintii lagu gabiyaan daayey hadalkii. Sharaf loo hagoogiyo markii hibada loo diiday haweenkiina lagu caayay baan daayey hadalkii. Hormuudnimo ha joogtiyo mudnaan cidi u haysaaye goortay TikTokta hafisaan daayey hadalkii. Hoggaan lagu ammaaniyo markii hoorsi lala aaday ee madaxda lala hoos ordaan daayey hadalkii. Inkastoon ka haajiray baryuu igu hullaabnaaye, hayaydiisa qaylada waxaan ka hadli waayaaba. Xalaybuu hoggii aan ku xidhay heer ka soo baxayo kol, xalaybuu hoggii aan ku xidhay heer ka soo baxayo, kolka aan hollado waa sidii hogal kaliileeda haamaha ka buuxsada wakaa qaaday hilinkiiya. Ina Kediye maantuu hoyday ciidda la huluushay ee uu haleelee marfacu gooyey hanaqiisa, raggii hore wixii ka hadhsanaa haar dhan baa dumay. Inkastoon halyey naga bixiyo howlkar lagu dhaato howlaha adduunyada intii kaga hagaagaysay, waxba muu hambaynina isagu buuxi hilinkiiye, waxba muu hambaynina isagu buuxi hilinkiiye. Hadal iyo intii waano iyo hoga tusaalayn ah, wacdi loo hagoogto bulshada loogu shubo haamo, xaqoo loo halgamo iyo runtii hibada loo siiyey, dulmigoo la haaraamo oo hogaba loo jeexo, timaadada hawadinteeda iyo fiiro ka horraynta, gartoo huguntay oo xaajaduna heeg u bixi weyday, afyaqaanka waa lagu hirtaa maalin lays helo eh. Isaguna heddaasuu ahaa hibe Ilaahay ee hagihagi kaliileed cirkoo heega laga waayey, duco lama hilmaamo Allaa lagu hagaagaaye. Isaguna heddaasuu ahaa hibe Ilaahay, isaguna heddaasuu ahaa hibe Ilaahaye. Samafale wuxuu haaban karo hor Alle geynaya, danyartuna ku hiratuu ahaa hibe Ilaahay eh. Qabriguu hurdiya iilku waa beer hadoodilane, hodankii jannada yaallay buu halacsanayaaye. Maalintii lasoo humo naflaha hoorkuna isgaadho, hadhacii Raxmaanku iyana ka hadhsan doonaaye, insha Allaahu heelkii jannada hab ugu doonyeyso. Goob laysku helay maalintay holacdo baaruuddu, hurguntii mageydada annagu waanu ka hawoone. Baaruud ninkii maatada ku humay, baaruud ninkii maatada ku humay wuu harjadayaaye. Heedadow inuu yahay ayaan marag u haystaaye. Hujuumkan dhowaan qaadayee ku hindiwaasayo alaasey in lagu heesayaan marag u haystaaye. Haraatida sidaan yeelo waa la hiban doonaa, haraatida sidaan yeelo waa la hiban doonaa. Haddii aan intaa haadiska ah hooris daba joojo, tafaraaruq beeshuu helaa way hawirantaa, qabka oo hagaasay dhaxlaan hoos u wada jeed. Cid kastaa hujuunto sidii hilibka loo boob, gacmo hoorsi loo suudalana haybad lagu waa. Intaad heel u wada jeesataan haayirnimo diida, qayrkaagu hoyguu dhistee kuga hareeraysan, qooraansi halacsiga intaad u hanqaltaagaysid, waxay gacantu kuu hayso baad hiigsan karaysaaye. Hareeraha ka joogsada dhaqsaad uga hodmaysaane. Howlaha arlada kaalintii igu hagaagaysay, hilinkiiyo intaydii anoo hagarla'aan buuxshay oo weliba dheeraad hubsaday heeshinimadayda, xamartaan hanaan dowladnimo hibashe eegayey ee hiillo Soomaalinimo u hanqaltaagayey, soo dhoweyn ha joogtiyo mudnaan lay halaan halo e. Kuwii haanta kala goynayee jeexay hilaygeeda, midnimadana haaraamayee hootada u qaatay ee aan hor taagnaa anoo huraya dhiiggayga, sadkii igu habboonaa miyaa loogu shubay haamo? Sadkii igu habboonaa miyaa loogu shubay haamo?
Mageydada hubkaa laayay ee lagu halaakeeyey, ee Jaamac hilibkiisa waday, haamadana gooyey, ee aan haween dhaafin, ee hooyo kala gooyey, dhallaankana halaag mariyey ee hoogga daba joojay, dhallaankana halaag mariyey ee hoogga daba joojay, xaqii layga heeree aniga laygala hawooday, hubbaa loogu soo gaday ninkii haanta goynayey. Haddii aan intaa haadiska ah hooris daba joojo, tafaraaruq beeshu helaa way hawurantaa, qabka oo hagaasay dhaxlaan hoos wada jeed. Cid kastaa hujuunto sidii hilibka loo boob, gacmo horsi loo sudalana haybad lagu waa. Intaad heel u wada jeesataan haayirnimo diida, intaad heel u wada jeesataan haayirnimo diida, qayrkaagu hoyguu dhistee kugu hareeraysan, qooraansi halacsiga intaad u hanqaltaagaysid, waxay gacanta kuu hayso baad hiigsan karaysaaye, hareeraha ka joogsada dhaqsaad uga hodmaysaane, hareeraha ka joogsada dhaqsaad uga hodmaysaane. Xamartaan hanaan dowladnimo hibashe eegayay ee hiilo Soomaalinimo u hanqaltaagaya, maamul hay dambeeya iyo nidaam lay hadoodilo e barakaca hayaamee bacaha hoy ka dhiganaya, dhallaan milicda hoganaya ee hoos ka dhiganaya, umulaha harsiga waaye ee haaruftu isgaadhay, mashaariicda lagu soo helay layskaga hulaabto ee layska haanfuuqaya, haysha lagu yeeshay, haraadkii bulshada iyo inaan haydha lagu beegin, xildhibaanadii baa hamraday sii himbaartamay. Iyagaan halkaa loo dirsaday kuba habboonayn, iyagaan hadday rag ishelaan kuba hagaagayn, iyagaan badheedho u hadlayn maalin lays helo, iyagaa dharaartii hunduda goorta lays helo, iyagaa sidii heecadii soo hingaartama. Hankooduba ma dhaafsana waxay haabta mariyaan, balmay ficil hawoodaan waxbay heli lahaayeene. Hafarkeeda Soomaaliduna waa huf iyo been, hafarkeeda Soomaaliduna waa huf iyo been. Iyagaan habkii gobi lahayd iila howlgelin, iyagaan xaq loo hiiliyaa, iyagaan xaq loo hiiliyana uba hullaabnayn. Nin walbana wuxuu horumarsaday wayga helayaaye, inaan tayda uun haybiyaa waa hal soo go'ay, inaan tayda uun haybiyaa waa hal soo go'aye. Xamartaan hanaan dowladnimo hibashe eegayay ee hiilo Soomaalinimo u hanqaltaagayay, horu socod ha joogiyo midnimo la isu howlaaye, horweyn ay duqdiisii durduro hagaga furoorayso, qaalmuhu inay heetiyaan waa hal soo go'aye. Odaygii hormuudka u ahaa higilka Soomaali hankiisii ku soo koob inuu horin la joogaaye. Inkastoo nin lagu soo hirtiyo haybad kula doonay, adigaa hagaasoo marnaba hore u guurayne, adigaa waxaad heli kartaba soo hankaabsadaye. Mar hadduu halbeegaagu yahay haybsi lagu dhaato, anna mar hadduu halbeegaagu yahay haybsi lagu dhaato, anna hanadadaa xeebahee huriyo baaruudda, maalintay halyay doonasana lagu hungoobaynin, inay hawsha ila taagayaan hubanti weeyaane. Hal gidaarna wada yeelannay oo haafba dhanu jeediye, maxaad iiba hoosaasin, waan kala hadhaynaaye. Gabaygu intaas ku egyahay. Halkaa ugu dambaysa ee hal gidaarna wada yeelanay oo haafba dhanu jeed, reer Laascaanood baa aad u garanaye. Waxaa la yidhaahdo, marka waxaa la yidhaahdo aynu dhisanayno guryaha dhisanayno, waxaa jirta in guryaha laysugu qabto, gidaarkana laysugu qabto, laba guri oo isu dhow oo gidaarku isugu qabsan yahay, wax kastana ka dhexeeyaan ay yihiin. Marka hanadada xeebaha aan marka ugu dambeeya xusay, waxaan rajaynayaa in ay waxa la yidhahdo labada guri ee dayrkuna ka dhexeeyo, labada gurina kala ah, isna kaashada, inaanu wada noqonno oo waxa la yidhaahdo sida aanu uga rajaynayno ay noola howlgalaan. Gabayguna intaas ku egyahay.